Xabad ayaa weli ka socota magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Ciidamadiina xasuuq ba'an ayay weli ku hayaan dadkii shacabka ahaa. Weliba waxaa la isugu gelayaa markan guryaha. Caawa xaaladda Boorama ashma aha. Dadka reer Muqdisho ayaase qaba in ay qaadaan dhaba la mid ah midka ay qaadeen dadka reer Boorama oo hadda xuquuqdooda raadsanaya, sidoo kalena doonaya inay ka hoos baxaan taliska Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro uu hogaamiyo. Reer Muqdisho ayagana kuleelka iyo karkarka ayaa gaadh, dowladdoodii ayay cabasho ka yihiin oo barakicin joogto ah ku haysa oo dadkii danyarta ahaa ka saaraysa guryihii dowladda, sidoo kalena ka iibsanaysa dowladdii ganacsato qandaraaslayaal dhiig miirata ah. Ila daawo, kacdoon ayay suurtagal tahay iyaguna inay sameeyaan oo xafiisyada ay ugu daataan madaxda ugu sarreysa ee dalka, sida madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale wasiirada. Ila daawo Cabdi Barre Jibriil oo aanu la xiriirnay si aan wax badan kaga weydiino waxaa ka jira Boorama, dhiigga shacabka ee halkaasi ku daadanaya iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya waxa loogu baaqaya oo ay tahay inay sameeyaan ama la gudboon, iyo sidoo kale dadka reer Muqdisho waxa laga filan karo ama darsiga ama casharka ay ka baran karaan Boorama dadkeeda waxa ay sameeyeen.
Laakiin shacabka reer Boorame hiiladii reer Sool heleen ma ay helayaan. Cid usoo gurmanaysana male, cid kaloo caawinaysana male. Arma Xasan iyo kooxdiisu diyaarada inta baabulaan ka degi karaan Seylac iyo Boorame? Armay ka degi karaan oo ciidama geyn karaan? Waa maya. Laakiin fidmada waxaan leeyahay Villa Soomaaliya, fidmada ummadda ka daaye, ka daaye waxaad waddanka ku wadaan iyo kicinta iyo abaabulka iyo inaad raalli ka noqotaan wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed macno darro inay ku dhintaan ka daaye. Anigu intaasaan tale ugu soo jeedin lahaa, waa hadday tala maqlayaan. Oday waayeel oo meel fadhi aan tabar lahayn oo wuxuu maanta qadaya aan haysan, askari laga adeejinayo, cagaf la marinayo, xabad lala dhacayo, haraati la dhacayo, ama taa ku noolaada, dulmigaa ku noolaada, ama damiirkiinu inta shaqeeya iska qabto, waxaan iska qabto.
Waa daawatay barnaamijkan ayaana saaxiibayaal kugu hayaa falaqeyn iyo sidoo kale waraysi dhinacyo badan taabanaya oo ku gadaaman xaaladda gobolka Awdal. Soo dhowo, muuqaalka laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena ku sabir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore aan ku bilaabo, ciidamada maamulka Somaliland ayaa weli waxa ay si xisaab la-aan ah u dilayaan dadkii shacabka ahaa ee ku noolaa magaalada Borama, kuwaasi oo ku dagaalamaya dhagxaan iyo sidoo kale werif. Waxaana xogtu hadda ay tilmaamaysaa in dhaawaca iyo sidoo kale dhimashada halkii lagu ogaa ay markaasi ka badatay. Dhinaca kale, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya dhanka Jigjiga waxaa ka yimid deeqo gurmad gargaar ah oo lasoo gaarsiiyey beesha Samaroon oo si xisaab la-aan ah loo laanayo oo weliba guryaha loogu daadanayo, oo taliskii ciidamada maamulka Somaliland ay sameynayaan gabood fallo waaweyn. Hadda ciidamo ayaa ka soo dhex baxay dadka shacabka ah, kuwaasi oo raba sharafka iyo sidoo kale karaamada dadkii ay ka dhasheen inay difaacaan, sidoo kalena ayba dhisaan maamul la yidhaahdo Awdal State. Waxay ku dhaarteen inay ka adkaanayaan taliska Cabdiraxmaan Ciro uu soo diray, kuwaasi oo hadda xasuuq wadareed ka geysanaya magaalada Borama ee gobolka Awdal. Dowladda federaalka Soomaaliya ilaa iyo hadda lagama hayo baaq iyo sidoo kale talooyin iyo sidoo kale qorshe cad oo dhammaystiran oo ay ku garab istaagayso dadkaasi la laynayo weliba calanka Soomaaliya dartiis. Ka imow, hadda waxaa la sheegayaa in ay suurtagal tahay dadka reer Boorama si lamida sidii Laascaano ka dhacday oo kale inay iyaguna sameeyaan, oo xeerkan loogu magac daray Xeer Ciise fidno markaasi uu ku noqdo Somaliland, sidoo kalena ay ku weyso Awdal State. Somaliland oo ictiraaf baadigoobaysay tan iyo 1991-kii ayaa hadda ceel ama god dheer waxa uu ku dhacayaa rajadii ay ka lahayd arrintaas. Adduunkuna waa ka quusanayaa maadaama gobol gobol loo sii baxayo oo weliba dhulkii uu kala jarjarmayo. Somaliland hadda waxa ay rabtaa in wadahadal ay ku dhammayso arrinta Borama, laakiin dadkii shacabka ahaa waa diidan yihiin. Weliba waxay leeyihiin dad badan ayaa nagala dilay, weliba si miir la-aana ayay ciidamadu inaa xasuuqeen. Haddaba si aan wax badan kaga ogaano arrintan, waxaa la xiriirnay Cabdi Barre Jibriil oo ku sugan magaalada Minnesota ee waddanka Maraykanka, wax badanna ka og arrintan. Waa nala falanqeynayaa, kadibna waxa uu eegayaa bal arrintan inay ka dhici karto qaybo badan oo ka mid ah Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaan Soomaaliya.
Ila daawo waraysiga xildhibaanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddii adeer, maxaa lagu tilmaami karaa? Lama oran karo. Maanta waa nasiib darro. Soomaaliya meeshii la rabay inay horumar garto oo wax qabsato oo adduunka usoo gurmaday, iyagii inay isku noqdaan oo laba laba la isugu adeegsado, horta waa nasiib darro aada u weyn. Waxaase nasiib darro ah dad shacaba meel kasta ha joogeen, ama Boorama ha joogeen, ama Soomaaliya dacaladiisa ha joogeen, maalin kasta macno darro lagu dilayo oo nin kursi fadhiya macno darro ku dilayo oo dad shacaba ah. Shacabka waa la difaaci karaa, shacabka cadow kusoo dilay waa laga difaaci karaa, laakiin waxaa nasiib darrada shacab dhexdiisa in dowladdu layso ama ciidankii meesha oo ay laayaan, horta waa nasiib darro, waana wax runtii aada looga xumaado. Waxa Boorama ka socdana waa waxa Soomaaliya o dhan ka socday, wax hadda maaragtay reer Boorama keliya u gaar maahan. Waad ogeydeen nimankan Laascaano wixii ku dhacay, waad ogeydeen waxa wixii ku dhacay oo lagu sameeyey. Waad la socotaan waxa maaragtay Jubbaland lagu sameynayo iyo isku dirka iyo kala qaybinta iyo dilka ka socda, waad aragtaan. Gobolada dhexe waxa ka taagan waad aragteen, dilalka iyo maaragtay kufsiga ka taagan, dadka la gubaya aanooyinka Shabeellada Dhexe aanooyinka loo gubaya waad aragteen. Puntland laftigeeda waad aragteen sida maaragtay dowladda qaska dhibaataynayso. Marka Soomaaliya oo dhan meel u fayow lama arko. Mas-uuliyaddaasna waxa iskale dadka garwadeenka ka ah oo aan inaba ka hadlayn, oo inaba aan ka hadlayn, oo iyagoo toodii la yaaban haddana meelo kala bomboonaya. Marka waxaan leeyahay wax ma ka socda waa nasiib darro. Waxa la sugahayey ma ahayn, wax la filahayey ma ahayn. Dad maata ah oo in sidaas loo laayo waxay ahayd waa wax adduunka ka mamnuuca. Maamul meesha waxaa jiray dhowr iyo 30 sano ku faanahayey horumar iyo maaragtay ku faanahayey, laakiin maantay asagii haddii uu la mid noqday madaxdii Soomaalida kale dhibkooda uu ka mid noqday, horta waa nasiib darro. Waxaan soo jeedinayaa dadkaas sida arxandarrada loo leynayo oo loo gumaadayo oo loo dhibaateynayo in deg deg looga joojiyo. Midda kale, aaweeye xildhibaanadii laga soo doortay? Waa kuwa baarlamaanka isku dhex feerahayo, meelaha qaylqaylinaye. Maxay shir jireen intay qabtaan arrintaa uga hadli waayeen? Maxay uga waayeen dowladda dhexe waxaan waxa ka qabato? Maxaa loogu oran waaye kaligi taliya Ismaaciil Cumar Geelle fidmada uu Soomaaliya ka waday ha joojiye? Maxay oran waayeen? Marka Soomaaliya daba ilaa dacal meeshaa taabatida boog baa dilaac, boog baa ka qarxaysa.
Waa gartay. Hadda Borama waxaa ka soconaya wax indhaha laga laaban karo ma aha. Ciidamadii Somalilandna halkaasi xasuuq ba-an bay ka wadaan, dadkii shacabka ahaana isbitaalada ayay yaalaan, weliba dhaawacyadooda halkaas ayaa lagu dabiibaya. Dhimashadu 30 bay kor u dhaaftay, dhaawacuna 200 buu cagacageynaya. Maxaa la oran karaa arrintan waa ay sababtay ama waa lagu joojin karaa?
Horta fidmadan cidda ka shaqaysay kow waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle fidmadan ka shaqeeyey. Dhibaatada Soomaaliya ka socoto oo dhan aabba iyo hooyo Ismaaciil Cumar Geelle horta u ah. Midda dhexe, midda kale, dadkaas cid maanta wax u qaban karta ama dowlad u gurman karta ma lahan. Dowladda u gurman lahaydna wataa iyadii dadkiiba isku dirayso, boobka iyo dhaca iyo maaragtay meel walba taagan oo kii hadlaaba qofka kale u jawaabayo, aflagaadeynayo. Marka masiibada halkaa kasoo socota oo halkaa ka dhacday mas-uuliyadda waa inay qaataan mas-uuliyiinta Somaliland, waa inay qaataan, waa inay dib isugu noqdaan, waa inay tillaabo ka qaadaan cid allaale iyo ciddii dadka shacabka oo gadoodsanaa xabadda nool u adeegsatay. Waa in maamulka Somaliland tillaabo ka qaadaa oo dadka halkaa lagu leeyahay magdhow ay ka bixiyaan. Maxaa yeelay wiil aan qori wadan iyo gabar aan qori wadan oo wax diidan oo dhagax tuuraya inta loo jilba jabsado, madfac lagala daalo oo qori lagu rido oo ka mamnuuca hubka dad rayada oo maata in laga rido, hub ka mamnuuca si toosa loo toogto oo sidii cadowgii loo toogto. Taasuna waxa weeye hadda waa masiibada Soomaaliya oo dhan ku habsatayo. Qofka waxaa ka qiimo badan xayawaankaa ka qiimo badan. Maxaa yeelay qof nool oo waxba aan galabsan oo la war waxaana ma doonayo in xabad sanka laga gesho oo la xabadeeyo oo arxandarre loo dilo, haddii waxa weeye waxay ka mid tahay burburka Soomaaliya saameeyey. Midda keliya lagu xallin kara waxa weeye maamulka Somaliland inuu halkaa tillaabo cad ka qaado, cid allaale iyo ciddii dadkaas xabadda ku riday in la maxkamadeeyo, lasoo xiro, sharciga lasoo hortaago. Taasaa xal ku imaan karaa.
Awood maquunin iyo sanduleysi ma is leedahay taliska Somaliland way ku hayn karaan dadka reer Borama oo hadda doonaya inay dhistaan Awdal State oo weliba ka madax banaan Somaliland, calankii Cawaalana halkaasi laga taago?
Adeer, sideeda Soomaaliya oo dhan baa qariban. Awdal State maahane, Soomaaliya o dhan baa qariban. Soomaaliyana haddii la yidhaahdo meel nabada dhib ha laga abuuro, dhibkeedii qabtaa. Dhibka maanta halkaa ka taagan Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan baa abuuray. Maxaa yeelay maamul meel hadduu ka jiro, maamulkaa tirahda maamulkaan ka dul dhisaya oo khasabaan ka dhisaya, dadkiina aadan waxba u qaban karin, dhibaatadeeday leedahay. Marka waxaan leeyahay Xasan Sheekh iyo tiimkiisa, waxaan leeyahay wax aydan dad u qaban karin oo dadkaa la dhibaataynaya, madaxiina lagu dilay, dhib kusoo gaaraya, joojiya.
Waaya, wadahadal iyo sidoo kale in gogol la wada fadhiisto ma ku talinaysaa si xabadda loo joojiyo?
Haddee sideedaba nabad waxay ku imaan kartaa wadahadal bay ku imaan kartaa. Inta la wada fadhiisto, wixii khaldanaa la saxo, wixii dhibkan keenay mas-uuliyaddeeda iyagu ay cidu qaadato. Waaba waxa keliya Soomaali intay, waaba inta Soomaaliya ka maqanba, Soomaali intaasaa ka maqan, inay inta ishor fadhiistaan yidhahda: "War maxaanu isku dilli? War maxaa dadkaanu ku dhinteen? War maxaa askartu nagu dishi? War maxaa?" Taasaa Soomaali ka maqan. Middaa haddii maanta Soomaali samayn lahayd, waxaan maba dhiceenba, oo la garowsado waxaa la isku dilay khalad inay tahay, khaladka la isku dilay cidda amarto xabadda riday in maxkamad la saaro. Midda ugu muhiimsan waa midaas, taasaa Soomaali ka maqan.
Hadda waxaa ka soconaya Borama ma la odhan karaa Muqdisho iyo meelo kala duwanba way ka dhici karaan? Xitaa dadka reer Muqdisho waxay ku dhow yihiin inay qarxaan. Kacdoonno ma la odhan karaa way ka bilaaban karaan caasimadii oo xitaa dowladdii lagu ridayo, maadaama Xasan uu isku koobay taladii dalka, sida dad badan ay aaminsan yihiin oo adiguba aa ku jirto?
Adeer, shacabku haddayna ka dhiidhiyeen dhibka loo geysanaya, nabad ma imaanayso, horumarna ma imaanayso. Shacabku hadday mar dhiidhiyaan oo wixii halkaa jira ka kacaan, nabad baa imaanaysa. Wixii lala ordahaya baa cagaha dhulka la dhigaya oo la joojinaya. Laakiin shacabku hadday fiirsadaan oo lagu tumanaya maalin kasta oo ayna ka hadlayn oo ayna ka dhiidhiyayn oo damiirkoodu shaqaynayn, haddii waxaa meesha ku baabaya waa shacabkii. Dowladnimada laguu sheegayna waa shacabka. Nimanka madaxda waa adeegayaal dadka u adeegaya oo u shaqaynaya. Ninkii adeegaha ku ahaa oo kuu shaqaynaya hadduu ku dhibaateeya, shacabku xaq buu u leeyahay inuu ka hor yimaado, inuu yidhahdo: "War waxaan ima qabato." 100 ha laga dilo, 50 ha laga dilo, 60 ha laga dilo, waa inuu yidhahda: "Kaa yeeli maayo waxaad ugu wedid." Marka shacabkaa laga rabaa inay dulmiga ku socda ay ka dhiidhiyaan. Haddayna dulmiga ku socda ayna ka dhiidhiyin, maalin kasta saasaa loo dhibaataynaya, maalin kasta dhibkaasaa la keenaya, laguma degdegaya marka dambe. Marka koonfurta Soomaaliya dhibaatada ugu xun oo shacabka koonfurta Soomaaliya haysata meel kale ma haysato. Dhan kastaa laga bahdilay. Dhinac Shabaab baa ka baaba'shay, dhinac nimankii dowladda isku halaynaya xasuuqoo baaba'shay oo maaragtay hantidoodii baabi'inaya, cagaf gelinayo, dadkii aan u naxariisanayn. Waad aragtay meelka dabka iyo holaca sida la isu gubayo, taariikhda aan dhicin. Dowlad dhexo ka hadlaysana ma jirto. Waa dowlad u taagan maxaan cunaa, maxaan liqaa, maxaan cabbaa keliya u taagan, oo damiirkii ka tegay oo naxariistii ka tagtay waddanka ka talis.
Maxaa shacabka la gudbo marka haddii dowladdu sidaasay noqotay?
Shacabka dee labaa la gudboon: inay inta banaan baxaan, halkaa istaagaan, codkooda halkaa oo ay diidaan oo ay ka hor yimaadaan, oo adduunkuna arko sida adduunka shacabkooda u istaago isaga dhacsho kalitayaasha iyo kuwa talada socda ay isaga dhacsho, inay banaanka istaagaan oo iska celiyaan oo isu soo baxaan oo yidhahdaan: "War khaladka aan u dul qaadan mayno," iyo inay dulinimada ku noolaadaan oo maalinta wiil gabar yar oo masaakiin oo iskool aada iyo oday waayeel oo meel fadhi aan tabar lahayn oo wuxuu maanta qadaya aan haysan, askari laga adeejinayo, cagaf la marinayo, xabad lala dhacayo, haraati la dhacayo. Ama taa ku noolaada, dulmigaa ku noolaada, ama damiirkiinu inta shaqeeya iska qabta waxaan iska qabta. Labadaa talaa shacabka u taala.
Waay, ugu dambeyn oo kusoo gabagabeynayaa, dadka reer Borama maxaa ugu baaqaysaa, maadaama Laascaano waa ay tashatay, sidaas si lamida ay doonayaan? Mise la odhan karaa taariikhda Cabdiraxmaan Ciro way u geli kartaa in uu lumiyo Awdal State, haddiiba Muuse Biixi horey uu u lumiyey waqooyi bari Soomaaliya oo horey loo oran jiray SSC Khaatumo?
Horta wax waqooyi bari la yidhahdo horta meeshaan ma jiro. Waqooyi bari gobolaa la yidhaahdaa, Soomaalina oo aqoonsan tahay. Nimankaas Sool Bari baa la yidhaahdaa. Sool Barina haddii la xoreeyay, iyagu isma xoreyn.
Qabaa'ilo dhan baa isugu tago halkaa ka xoreeyey. Awood baa loo sheegtay maamulka halkaa ka jiray. Wax Sool Bare iyadu intay isxoraysay ay go'aan gaartay ma iyadoo intaa 17 sano saa loo dhibaataynayo, dullinimadaas lagu waday. Kacdoon baa dhalinyaro samaysay. Dhalinyaradii kacdoonka samaysay waxay heleen taageeray heleen, qabaa'il weyn, qabaa'ilo waaweyn taageeradooday heleen, ciidamadoodii baa galay, cid kasta u hilisay. Taasay horta ku yimaadeene. Sool Bari waxa la yidhaahduna meeshaan ma jiraan. Waxa la yidhahdaa Sool Bari baa la yidhahday, maamul Waqooyi Bari la yidhahdo oo horta halkaa ka dhisan ma jiro. Dadku waa ina xaqiida la isu sheegay, idinka laftigiina maran habaabin ha keenina. Laakiin shacabka reer Boorame hiiladii reer Sool heleen ma ay helhayaan. Cid usoo gurmanaysana male, cid kaloo caawinaysana male. Arma Xasan iyo kooxdiisu diyaarada inta baabulaan ka degi karaan Seylac iyo Boorame, armay ka degi karaan oo ciidama geyn karaan? Waa maya. Laakiin fidmada waxaan leeyahay Villa Soomaaliya, fidmada ummadda ka daaye, ka daaye waxaad waddanka ku wadaan iyo kicinta iyo abaabulka iyo inaad raalli ka noqotaan wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed macno darro inay ku dhintaan, ka daaye. Anigu intaasaan tale ugu soo jeedin lahaa, waa hadday tala maqlayaan kooxda dhiigga u kulul oo nabadda neceb oo horumarka neceb oo Villa Soomaaliya ka arrimis.